Xisbiga mucaaridka Wadani oo hadalkiisa maanta uu socday muddo 30 daqiiqa waxuu ku eedeeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi in taladii waddanka ku fashilmay. Isagoo ka hadlaya waxau yidhi:
Maanta shacbiga Somaliland rajo kama qabaan in mashkiladaha waaweyn ee hor yaalla in madaxweyne Muuse wax ka qabto. Taa beddelkeeda dadku waxay ka warwarsan yihiin badbaadada Somaliland iyo waxa ka dhalan karaa hoggaaminta madaxweyne Muuse. Warwarkaasi iyo cabsidaasi waa kuwo jira. Anigu ka baqi maayo cadow dibadda inooga yimaada waxyeelladiisa. Anigu waxaan arkaa arrimo inagu cusub oo aynaan ku arki jirin madaxweynayaashii Muuse ka horreeyey ee dalkan u kala dambeeyey. Waxyaabaha maxaa ka mid ah? Waxyaabaha waxaa ka mid ah wadatashi la'aan. Somaliland halkan waxay ku soo gaadhay wadatashi. Waxaan rumaysnahay in Somaliland maanta ka bilaabantay keligii talisnimo ama dictatorship. Waxaa ka mid ah isu tanaasul iyo dulqaad la'aan. Madaxweyne Muuse siduu sheegay isagu dulqaadka wuxuu u yaqaanaa doqoniimu. Waxaa ka mid ah isagoo aan u xurmaa siinin madaxweynuhu madaxda dhaqanka, culimmada, ganacsatada, waxgaradka iyo xisaabta qaranka midna. Waxaa ka mid ah u gurmad la'aanta iyo wax ka qabasho la'aanta colaadaha dalka ka dhacay, oon tusaale u soo qaadi karo tii Dhumay ka dhacday iyo Ceel Afweyn. Madaxtooyo iyadu hurinaysa colaadaha. Madaxtooyadu waxay sheegtay reero reero ka baqaya. Madaxtooyadu waxay sheegtay reero hub isu urursanaya oo dhow.
Guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu sheegay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu doonayo in koox gaara loo geliyo kooto ganacsigii dalka, isagoo ku eedeynaya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu hor istaagay furfurnaantii ganacsi ayaa waxa uu yidhi:
Waxa ayaan darro kale ah in xukuumaddu maanta iyadoo ku fashilantay inay samayso siyaasad dhaqaale oo horusocod ah inay bilowday faragelinta ganacsiga iyo nidaamka suuqa xorta ah oo dastuurku dammaanad qaaday madax bannaanidooda. Waxaynu maqlaynaa taaha iyo cabashada demi weyday ee ganacsatada waaweyn iyo kuwa yaryarba iyo waayaha ay la nool yihiin. Ganacsatadu waxay xukuumadda xaq ugu leeyihiin inay dhiirigeliyaan una fududeeyaan howlahooda ganacsi, waayo ganacsigu waa shaqo bixiyaha iyo cashuur bixiyaha ugu weyn Somaliland. Waxaa muuqata in xukuumaddu ganacsiyo jiray sida wakiilada maraakiibta, keenista shidaalka iyo kuwo kale oo badanba ay culays joogtaa ku hayso si ay suuqa uga saarto oo ay iyagu dad gaara oo ay dana gaara ka leeyihiin u siiyaan fursadahaas ganacsi. Haddaad maqli jirteen qaraabakiil, xukuumadda Kulmiye waxay bilowday kooxkiil. Waxaanay doonaysaa in dhaqaalaha waddanka koox yaroo ka agdhow madaxweynaha loo gacan geliyo, arrintaasoo khatar weyn ku ah nidaamka ganacsiga suuqa xorta ah, dhaqaalaha waddanka, shaqo abuurka iyo amnigaba.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Waddani sidoo kale waxa uu ka hadlay
Keligii taliyuhu isagaa jabhadaha dhala. Waxaan ka soo hor jeedaa in dalka ay ka samaysmaan jabhado oo ay ka abuurmaan bari iyo galbeedba. Odayaashii ergada nabadda u tegay gobolka Sanaag, madaxweynuhuna ka warhayey, ee la kulmay sarkaalkii ciidanka ka goostay ee Korneyl Caare, sidaad la socotaan waxay shacbiga Somaliland saxaafadda uga sheegeen inay sidaan nabad, nabaddana ay ku furfurayaan miiska madaxweynaha. Nabaddii weli may gaadhin miiska madaxweynaha. Waa inay gaadhaa miiska madaxweynaha nabaddaas. Madaxweynahana waxaa laga sugayaa war shacbiga ka farxiya.
Waxaa astaan u noqotay xukuumadda Kulmiye dhowrisla'aanta iyo ku tumashada xorriyaadka aasaasiga ah sida xorriyadda hadalka iyo saxaafadda oo dhalin kara kacdoon dadweyne. Dhammaan shuruucdeennu way xaaraantinimaynayaan caburinta iyo cagajuglaynta. Xukuumaddu iyadoo baalmaraysa shuruucdaas waxay caadaysatay inay muwaadiniinta iyo saxafiyiinta dareenkooda cabbira si joogtaa u xidhxidho. 2018-kii xukuumaddu waxay xidhay 21 saxafi. 2019-kii xukuumaddu waxay xidhay 17 saxafi. Waxay kaloo xidhay TV-yo, waxay xidhay wargeysyo, waxay xidhay website-yo. Saxaafadda waxaa iyana looga baahan yahay inay ilaaliyaan anshaxa saxaafadda iyo xuquuqda muwaadinka. Waxaa sidoo kale la xidhxidhay saraakiil ka tirsan xisbiga oo uu ka mid yahay guddoomiyaha garabka dhallinyarada Abwaan Baashi iyo Macalin Cabdilqaadir, xildhibaanno ka tirsan golayaasha degmooyinka Gar Adag, Ceel Afweyn, Gabiile iyo Boorame. Waxaa la xidhay abwaanno iyo haldoor kale oo cabbiray aragtidooda. Somaliland waxay ka dagaalantay caburin iyo cagajuglayn. Suurtagalna ma noqonayso inaynu caburin iyo cagajuglayn maanta isku xukunno.